Caayo miyay istaahishaa? Shakhsiyaadka dalka iyo Qaranka Somaliland in la burburiyo miyay istaahishaa? Ninkaad ii sheegaysaa in la xidho maaha, in la waso xitaa istaahili. Isagaa badda galay, gafkana isagaa galay, waana la xidhaya, hooyadiina waa lagu wasaya. Anaa hadda Sharcigaana
Waayahay. Waaye, sug, su-aal baan ku weydiinaya.
Ee annaga jooji dhaqankaa la soo baxday isleedahay Habar Jecel afka u geli. Annaga Habar Jecel caynagama geeya.
Habar Jeclo, waryaa dhegeyso.
Afka aad ku hadlaysana anagu afkaygi maaha. Aan horta ku sheegay.
Waar Habar Jeclo, Habar Jeclo waa niman laba geem ciyaaraya, xayawaan oo ha ku lumin.
Iyagay u taallaa, laakiin Habar Jecel afka hanoo gelin.
Ama dhegeyso, dhegeyso, dee haddaba ku dhegeysanay. Xirsi iyo Kaah ninka haystaa geem bay ciyaareen oo Garxajis bay la midoobeen, waanay guulaysanayaan. Xaggan kalena waa kan inankeeni falanba waa horeynay oo iyagaan ugu nimi jamaaco weyn deganaa Berberay leeyihiin. Iminka ninkana waa nin reer Saaxila soo baxaya oo Burcay leeyihiin. Bal Ilaah baan kugu dhaariyey, cod markay noqoto wan iyo cod, yaa idiin codaynaya? Yaa leedahay Muuse way codaynayaan? Habar Jeclana wataa ka tagtay.
Hay, ismacnigaaga u fur, ismacnigaaga u fur.
Ha.
Hadday dhaqaalo noqoto, hadday dhaqaalo noqoto, hadday hanti noqoto, hadday adduun noqoto, hadday ciidan noqoto, hadday amar noqoto iyo hadday dalka noqotoba, Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble Yaasiin Yunis Jaamac Cabdi Guuleed Rooble Samatar Siciid Ismaaciil Xuseen Abubakar Isxaaq Sacad Muuse ka dambaaba laysa dadimi sida gabaygan u tiriya magaciisa.
Inuu sixran yahay ay raacay, wuu sixrayay dee, waa la sixray.
Ma sixrana, Ilaahayna ma sixro.
Ina Kaahin baa sixray sixirka.
Rasuulka Somaliland wey. Listen to me now. Ilaahayna ma sixro, wax sixrana Ilaahay uma keeno, horena looma sixrin. Waa libaaxa Geeska Afrika kaga qaylisiiyey ee qolka aad gasho iyo gidaarkaad istaagto magaciisa lagu hadaa.
Waayo gabay xoog baa
Qofku ama ha caayo ama ha amaano, Muusaa sababay. Soo barta u fadhida.
Yaasiin maynaasi Yaasiin soo dhawow.
Inkaan adiga Ilaahay kuu qarxin jiray qaadwiinkii Ilaahay kuu sido, qac laguu siiyo, qabrigeena lagu rid qurun qurun dhalay.
Waryaa Dhakada xune muruxa ka was.
Habaarkii Afrika.
War Yaasiin oo soo dhawow.
Dhalay waaweyn. Anaga rabta imika Habar Jeclo afka noo gelisa miyaa dalka? War Habar Jeclo sharaf iyo karaama ay mudan yihiin.
Miyuu ka baqay?
Annaga way noo codaynayaan Habar Jeclo. Habar Awal aflagaada Habar Jeclo kama geedo, lagama geeyo, lagama geedaan. Jooji imika xafladda la wareegaysa ee Habar Awal iyo Habar Jeclo isku
Waxaan eyga miyaan fiiraayo qaylo badana. Waan wax ma kuu sheegaa? Iga jooji qaylada. Jenaraal Xoog, soo dhawow. Ninkani wuu riyoonayaa, wuxuu leeyahay anigoo Cabdilla Sacadoo kaariyoono ay qaado ayaa u codaynaya. Horta Muuse inuu jabay waxaan ku ogaaday oo uu balanbalay. Sacad Muuse way ka yaaceen. Makaayil beri hore waa Garxajis, waa naloogiya anagu Garxajis baanu suguliya caynaashaan dhalay anagu baha Makaayilayna berigii hore.
Cajalad aad la hadlayso. Suldaankii gooda Makaayil ma dhow daawanaysa.
Ayo ay ku dhalay.
Maya, suldaankiini baa daawanayeyba. Markaas wuxuu igu yidhi kan anagaba maahe, kan anaga afkay kuma hadlay, maxaad kala sheekaysatay?
Aamu. Aamu,
Wallahi Haddaba suldaankii guuda Makaahil wallahi wuxuu igu yidhi kan afkaygaba kuma hadlay, kan maxaad kala sheekaysatay?
Dhegeyso walaa. Dhegeyso. War aamu, aamu. Dahay.
Afkayga kuma hadlay.
Inaad waan ku ixtiraamaya, aamu.
De hay, waxaad ku leedahay Makaahil baa mucaarad, waxaa ku Makaahil mucaarad ku yihi.
Dhegeyso waryaa, dhegeyso waryaa, dhegeyso. Sacad Muuse maanta dhammaantii xataa waad arkaysa Nuux Ismaaciilkii reer Shidoonkii oo xaal bixiyey iyaguna raacay.
Sacad Muuse qofka Muuse Bixi aan u coday waa garac anaada kule. Qofka aan Muuse Bixi u codayna Habar Awali waa garac. Waa garac.
Horta dhegeyso Muuse.
Anaa kule.
Deegina waxa naga aamusiy, waxaanu naga aamusan iyo naga aamudee. Waxa weeye Muuse maanta cidda wadata waa laogayay. Waa adiga kow, waa ninka layaa Suldaan Sabayste, kuwa adeero Cabdilla Sacad laba, waa Saare Halgan saddex. Intiina Cabdilla Sacad baa yidhi maanta waanu codaynaa Muuse. Xaggeed geynaysaan? Hal magaalo ma lihidin oo hal xaafad Hargeysa kuma lihidin. Xaggeed codka ka keenaysaan?
Cabdila Sacad eeg, arrinta Cabdila Sacad ma taagna. Cabdila Sacad waa qabiil ka mida, waa lafaa ka mida Sacad Muuse. Ninkan tolkana baa wata, Habar Awal baa wada wata. Iska daa Sacad Muuse, Habar Awal baa wada.
Codaynaysa dee Muuse waa la wada nacay.
Jibriil Abubakar waaba codka ugu badan ee xiniyaha keliya tu Muuse Bixi ku tiirsiya waa Jibriil Abubakar. Sinjiga aabbaha wase 120,000 oo cod baa Gibila u yaala. You fucking crazy.
Allah Allah, Ciro, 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 Ilaahay baa igu
Wallaahi 120,000 oo cod baa Gibila u yaalo, diyaar Muuse Bixiya. Madwaalanta horta walaalayaal. Ninka waa wallaahi aan cod hal cod keeli Ciro, hal cod kama helayo.
Jibriil Abubakar amarka Ayaa dhegeyso, Amarkaan Jibriil Abubakar siiyo makaayila ayuu qaadanaya, anaa soo koriyey.
Inaadan maya, aniga weydiiy, anaa kaa aqoon badan.
Ciro
Qofka Habar Awale ee Muuse Bixi kasoo horjeestaa waa garac fataal ah oo dhiigga caadada ah.
Haye, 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 ama ama haddaba aabaha lagu sii qaylo Ma daaliyo miyaa?
Hadda kuu sheegaya. Xaaraan haddaan u ahayn. Qasab waa inuu Muuse Bixi raacaa.
War bal aniga siiyo dala saaran qolkee sugadaba Jenaraal Xoog
Inaadan caqligay soo geli kartaa Muuse Biixi Cabdi Xildiid rasuulkan oo joogay inaan Cirro odayga waxba dhukurin doorto Ama waa Aabbaha
Deg. Aabbaha iyo aabbaha iyo iyo dhakadaada dhukuranba wase aygana igu dhalay. Hadal badana wuxuu baa bilaa idamaayo calaa biikuyaal qaylo badana maba aamusayba. Waar gabay Xoogow, soo dhawow. Doorashada wuxuu leeyahay waan ugu maxaad doorashadii maxaad umalaynaysaa inaad inkastoo reerkiina beryaan ku kacsanayd oo aanan kuba wadan baan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين.
Horta niyow, dee marna waa la kabtamaa, marna reality baa laga hadlaa. Sida dhammaanteen aynu wada ogsoonnahay, Muuse inaanu soo noqonayn qof kastoo bini aadama oo caqlile waa ogyahay. Qof kasta oo ibni aadama oo caqligiisa shaqaynayo wuu ogyahay in aanu Muuse soo noqonayn oo Muuse khadka ka baxay. Waxaa laga saadaalin karaa beelihii shalay toole u codaynayey ee Muuse codka dalle berber istaagayey, Habar Jeclaa number one ka ahayd oo 80% uu ku xisaabtamayay codkeeda. Subeer Awal buu 95% ku xisaabtamayey. Maanta Subeer Awal, sidaynu wada ogsoonahay, 60% waa mucaarad, 60% waa mucaarad ama 65% waa mucaarad. Waxa weeye codkii Gabiiley, hadeega codka Gabiiley waxaa yaalla 110,000, waxaa yaalla 86,000 oo cod baa yaalla. Isamka Ilaahay, isamka Ilaahay, inaanu Muuse ka helayn 10,000 oo cod inaanu ka helayn. Reer Gabiley waxay muujiyeen siyaasad wanaagsan oo qurux badan oo baahsan ayay muujiyeen. Sharaf iyo karaamo iyo milgana waa mudan yihiin. Beesha Ciise Muuse iyagana waxa weye iyagoo madax dhaqameedkoodii, xildhibaanadoodii, aqoonyahankoodii oo uu shalay ugu dambeeyey ninkii loo jeeda Sala Cale egas xildhibaanka ah, shalay baa ugu dambeysay. Dee halkuu iska xaadiriyay qof kastaa uu ogyahay in xisbiga mucaaradka
Ciise Muuse horta iska dhig, abtiyaashay horta iyagu iska daa, iyo Jibriil Abakor Makaahiil. Waxaa ka daran reerka lagu yidhaahdo Yeesif, marka la yidhaahdo ee Sacad Muuse waxaa ka daran Cabdiraxmaan Sacad kan reerkooda Cabdilla Sacadka oo keliya Muuse maanta.
Gabaxoog ma liintii baad doonaysaa inaad liintii waa badan
Waryaa joog, waryaa Xigmaawiyo, Xigmaawiyo, qaska iyo daa deenaar qolka iida.
Magaca Ilaahay caawa soo qabanaya. Ilaahay baan ku dhaartay, liinta ku celinaya gabaxoog. Eedab yeelan waayey. Imika kiiska uu isku furay bay
Waryaa dee Xigmaawiyo, ma naga aamus inaad deenaar inaad markaagaan ku siiyo qodka iga waali.
Soo baxay waa lagu celinaya meesha, liintii buu u baahday mar labaad.
Xigmaawiyo aabbaha liinta hayste ay ay ku dhalin kala xidhan nuuxaane baasarkee Sacad Muuse aygii aamu nin baa hadlaya Garxajise naagiyuna
Waxaad ii sheegtaa Samafalow, ninkii reer Sabatare berigii dhaweed la xidhay magaciisii.
Niyo muxuu ahaa yarkii oo bal soo qoray?
Buugga qoray, buugga qoray, ninkii buugga qoray.
Haa, yarkii buugga qoray, haa.
Yarkii buugga qoray. De bal aniga
Hadda gabaxoog walaal waa iga tali weeyaan. Ma waxaad doonaysaa Xagga garanaysaa halka.
Ilaa muud gal.
War inaad saa miyaa tuuraaniyo?
Ninkii qalbada cadow.
Maalin baa soo sii deynay, wuu ogyahay, bartii ku celin doonaya.